Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale dad naga dhigay dad muslimiin ah ku qanacsan diintooda. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qalbigeena inuu noogu sharaxo diinta jeceylkeeda. Ku dadaala kuwa ku dadaala horumarka diinta iyo barashada diinta iyo ku dhaqanka diinta iyo inay sii gaarsiiyaan diinta jecel. Maanta waxaa isku boorin doonaa hal arrin oo aada muhiim u ah qof walba oo muslim ah. Arrintaa waxaa weeyaan camal qabashadiisu ay u dhiganto salaatuleylka, qiyaamuleylka. Camalkaa waxaa helaya qofka jecel inuu qiyaamuleyl u istaago haddana aan u istaagin. Asagoon u istaagin habeenkii aan sariirtiisa kasoo kicin oon salaatuleylka u istaagin ayuu haddana wuxuu helayaa ajirkii laga heli lahaa salaatuleylka, welibana waqti badan qof taagnaa ajirka uu heli lahaa mid la mid ah inuu helayo. Saa wada ognahay diintan waa diin fudud. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu noogu dadaali jiray waxyaabo aada u fudud inuu nagu booriyo, haddana aan ka helayno ajir aada u badan. Nebi sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qof aada u naxariis badan oo ummaddiisa aada uga walwala. Ilaahay baa aayad qur-aan wuxuu ku lahaa: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilaahay naxariistiisa ayaad ku jilicday, ee haddii aad ahaan lahayd qof dabeecadka kan waa lagaa kala carari lahaa. Marka asiga oo naxariista Ilaahay ku jilicsanaa Nabiyullaahi Maxamed oo dhaqankiisaba Ilaahay uu ka dhigay qof dabacsan oo naxariis badan, ayaa wuxuu noo sheegayey Nebi sal Allahu calayhi wasalam camalo fudfudud ayuu nagu boorinay. Haddana isla sidaa sila eg wuxuu noo sheegayay camalkaa fudud ajarka laga heli karo inta uu la egyahay. Keliyaata Nebi sal Allahu calayhi wasalam marka waxyaabaha sunnada ah la sameynayo u fiirso badanaa waxaa la sheegayaa shaygan iyo fadliga laga helayo. Shaygan qofkii sameeya waxaas uu helaya ayaa markiiba lagu oranayaa bes. Nebi sal Allahu calayhi wasalam inuu dadka amrayay keliyaata ma ahayn, inuu dadka amrayay keliyaata ma ahayn, wuxuu raacin jiray shaygan qofka sameeyo iyo fadliga uu helayo, shaygan qofka sameeyo iyo dembiga loo qorayo, shayga ugu dembiga yar iyo shayga ugu dembiga badan. Saasuu noogu faahfaahin jiray Nebi sal Allahu calayhi wasalam. Si dhab ah oo aan waxba uu ka bakaylinna Nebi sal Allahu calayhi wasalam wuxuu noo soo gaarsiiyey dacwada. Halkaa marka anagoo isku boorinayno waxyaabihii Nebi sal Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay inaan qabano, haddana uu noo sheegay ajirka laga helayo, waxaa ka mid ah arrinta aan maanta u joogno oo ah in Nebi sal Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay camal haddii la qabto laga helayo ajirka qiyaamu leylka. Qiyaamu leylkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha acmaasha aadka u sarreeya oo aadka u qiimaha badan oo Ilaahay loogu dhowaado. Welibana aan wada ognahay dadka oo dhan qiyaamu leylka ma wada tukadaan. Dad qof mu'min ah oo shantiisa waqti tukada oo haddana waxaa jira ay ku adag tahay habeenkii inuu kaco. Qof sadaqa badan weeyaan, qof soom badan weeyaan, qof silatu raxim badan weeyaan, qof qalbi wanaagsan weeyaan. Haddana waxaa laga yaabaa weli inaa Ilaahay u waafajinin si isku xiran oo intaasoo sano ama intaasoo bilood oo isku xiran inaanu qofka salaatuleylka u kicin. Habeen habeen oo hurdada Ilaahay ka kaxeeyo iska soo kaco way dhici kartaa, laakiin waxaa dhacda badanaa dadka inaanay habeen kasta salaatuleylka u istaagin. Marka saa darteed uu Nabi sal Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay camal u dhigma booskaas oo qofkii u istaaga habeenkaas uu helayo ajirka qiyaamuleylka. Camalka wuxuu noqonayaa, qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam: man salla alcishaaa fi jamaacatin fakaannamaa qaama nisfu lleyl, waman salla asubxa fi jamaacatin fakaannamaa salla alleyla kulluh. Nabi sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofka salaada cishaha jameeco ku tukadaa wuxuu la mid yahay qof habeenkii barkiisa salaad u taagnaa, 6 saacadoodoo habeenkii ka mid ah qof salaad u taagnaa ayuu la mid yahay. Subxaana Allah, waa salaada cishaha oo 4 rakac ah oo keliyata qofkii jamaaco ku tukadaa wuxuu helayaa qofka qof u taagnaa xalay 6 saacadood ama 5 saacadood oo xalay ka mid ah ajirka loo qori lahaa ayaa loo qorayaa. Sidoo kale xadiiska qeybtiisa dambe Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu ku leeyahay: waman salla subxa fii jamaacatin fakaanama salla alleylu kulluh. Qofkii salaada subax jamaaco ku tukadana wuxuu la mid yahay qofkii habeen oo dhan salaatuleyl u taagnaa. Subxaana Allah, wax la sahashan kara ma aha.
Inaad salaada subax jamaaco ku tukatid haddee u dhigmaysa, kawarna adiga oo 10 saac u taagnaa, yacni salaad u taagnaa. Waxyaaba ay ka mid tahay diintan noogu fududeysa weeyaan. Caalim culimadii hore ka mid ahdaa wuxuu dhihi jiray, waxaa la yaab leh qof xasanadiisa iyo sayi-aadkiisa marka la isku miisaamay ama ay isla ekaadeen ama sayi-aadka ay bateen, haddana qof muslim oo iimaan leh. Yacni saa wada ognahay, xasanada halka xasano waxaa laga qoraa, hal xasano qofka marka loo qoro 10 jeeraa loo laablaabaa ilaa 700 oo jeer ay la gaarsiiyo. Ikhlaaskaaga iyo daacadnimadaada iyo sidaa shareecada u waafaqday ku xiran tahay. Laakiin sayi-ada halkeeda unbay ahaanaysaa, xitaa xabad kale laguma darayo. Inaa adig kordhisatid mooyaane, sayi-ada laablaab iyada ma laha. Marka iyadoona diinteena iyo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ay noo sheegayaan acmaal aada u fudud oo haddana xasanaad badanna looga qorayo, waxaa nasiib darro ah inay sayi-aadkeena iyo xasanaadkeena isla sibnaadaan ama sayi-aadkeena ay ka bataan xasanaadkeena, anaga oo dad muslimiina oo inaan dadaalno rabno weliba. Marka Ilaahay waxaa weydiisanaynaa acmaasha kuwooda ugu khayrka badan inuuna waafajiyo, nafsadeennana ay noqoto naf ku qanacsan diintan Ilaahay ugu nasteexeeyey ee usoo dejiyey inay ku dhaqanto weliba si dhammaystiran oo nafsada oo dhan ku qanacsan tahay. Iimaankana Ilaahay inuu noo siyaadiyo, ku kalsoonida aan Rabbigeena ku kalsoonnahayna inuu Ilaahay kordhiyo ayaan weydiisanaynaa. Acmaasha aan qabanay oo kheyr ah kuwa marka aan qabano inuu Ilaahay kuwa kaga mahadceliya, inuu Ilaahay cilmi ku yacni wax ku fahamsiiyo oo kheyr ah, haddana kheyrka aad qabatid nimco weeyaan. Marka nimcada inaan uga mahadcelino Ilaahay hana waafajiyo. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa kuwa kheyrka iskugu kaalmeeyo inuu naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.